الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الدرس السادس عشر، darsiga 16aad, alriyaadatu, wuxuu ku saabsan yahay ciyaarta la ciyaaro kubadda kolayga. Waxaa sheekadu ay dhex maraysaa Khaalid iyo Daariq. Daariqa hadalka bilaah wuxuu yidhi Daariq: "Ahlan Khaalidu, Khaalidow soo dhowow, kayfa xaaluka, xaalkaada ka waran?" Khaalidun wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah calaa maa yuraam, Allah ayaa mahad iskale, waxaan ku suganahay wixii layla rabo oo khayr ah ayaan ku suganahay." Daariq wuxuu yidhi: "Maada tafcalu hunaa, halkaan maxaad ka samaynaysaa?" Khaalid wuxuu yidhi: "Ji'tu, waxaan u imid, lisibaaxati, dabaal. Falmasbaxu, meesha lagu dabaasho, hunaa, halkaan, kabiirun, waa meel weyn, waasicun, ballaaran, waalishtiraaku fiihi, lacagta lagu galane, raqiisun, waa raqiis. Wa anta maada tafcal, adiga halkaa maxaa ka samaynaysaa?" Daariq wuxuu yidhi: "Maci tadriib kurati salla, aniga," wuxuu yidhi, "tababar waxaan ku jiraa kuradda kolayga aan baranayo." Khaalid wuxuu yidhi: "Hal anta fi fariiqi kurati salla, kuradda maxay ahayday kolayga fariiqiis miyaad ka mid tahay, kooxdaas miyaad ka tirsan tahay?" Fariiq waa koox, kuradina waxaa waaye waa banooniga, macnaha kubadda waxaa la yidhahdaa kolaygaa la yidhahdaa. Linaadi ku ciyaara garoonka ciyaaraha oo kubadda sallada, kuratu salla. Daariq wuxuu yidhi: "Nacam, haa, waqad shaaraktu fi butuulaatin kathiira, tartano badan aan ka qayb galuu," yidhi, oo ku saabsan barnaamijkan kuratu sallada. Khaalid wuxuu yidhi: "Jamiil, waa wax wanaagsan. Yabduu, waxaa muuqata, annaka tuxibu hadihi ariyaada, inaad adiga jeceshahay ciyaartan oo ah kubadda kolayga." Daariq wuxuu yidhi: "Saxiix, kuratu sallati hiwaayati almufadala," wuxuu yidhi, kubadda kolayga waa hiwaayadayda la fadilo, aadan u jeclahay. Khaalid wuxuu yidhi: "Hal hiya lucbatun sacba, ciyaar aad u adag miya, ciyaar adag miya, mase waa barashadeedu waa sahlan tahay?" Daariq wuxuu yidhi: "Laa, laysat sacbatan, ma ahan mid adag, walaakinaha taxtaaju, waxay u baahan tahay, ilaa mahaaratin, xirfo, iyo wa surcatin, deg deg, bilidaafati ila liyaaqati albadaniya, jirkaadoo jilicsan oo hadba meel aad macnaha aan adkayn ayay u baahan tahay oo aad ku boodi kartid. Khaalid wuxuu yidhi: "Mataa ta'tii ila naadi, garoonka kubadda sallada goormaa timaadaa?" Daariq wuxuu yidhi: "Aatii kula sabtin, maalin kastoo sabtaan imaadaa, iyo wa fii bacdi awqaati alfaraq, xooga xilliyada aan firaaqada lahayna waan imaadaa." Khaalid wuxuu yidhi: "Jayidun, waa wanaagsan tahay. Anaa aatii kula sabtin wa thuluthaa, aniga waxaan imaadaa maalin kastoo sabti ah iyo maalinta talaadada ah." Daariq wuxuu yidhi: "Idan naltaqi yowma sabti, maalin sabtiga ayaan wada kulmaynaa insha Allah." Khaalid wuxuu yidhi: "Xasana, waa wanaagsan tahay. Asta'dinuka, waa kaa idin qaadanaya, waan baxayaa alaana hadda." Marka waa kaas, calaa idnik. Asta'dinuka macnaha waxaa loola jeedaa ifasax wey, macnaha waan ku idin weydiisan inaan baxaan rabaa. Qofka iskama baxo, waa xoogaa badownimo waaye, mogtahay. Marka qofka inuu yidhahdo "Haye, asta'dinuk, waan tegayaa, haye," saas inuu qofka inuu iska bax qofka sheekada wada maa. Fatadriibu bada'a, wuu bilowday. Walaa uriidu an ata'ahara, ma doonayo, can ilmudaribi, tababaraha inaan kadib dhaco. Marka waa baaq. Daariq wuxuu yidhi marka: "Tafadal, soo dhawow." Khaalid wuxuu yidhi: "Alqaaka yowma asabti, maalinta sabtiga aan kula kulmaa insha Allah." Daariq wuxuu yidhi: "Maca salaama, nabadgelyo." Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Adars saadis cashar, darsiga 16aad, alriyaada, wuxuu ku saabsan yahay ciyaarta, gaar ahaan kubadda kolayga. Waxay sheekadu dhex maraysaa Khaalid iyo Daariq. Daariqa hadalka bilaa wuxuu yidhi: "Ahlan ya Khaalid, Khaaliduu soo dhowow, kayfa xaaluka, xaalkaadu suu yahay?" Khaalid wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah calaa maa yuraam, yani si aad ila jeceshahay ayaan ku suganahay, alxamdu lilah." Daariq wuxuu yidhi: "Maada tafcal huna, halkan maxaad samaynaysaa?" Daariq wuxuu yidhi: "Ji'tu lisibaaxati, waxaan u imid dabaal. Falmasbaxu, meesha lagu dabaashana, hunaa kabiirun, waa weyn tahay, waasicun, waa ballaaran tahay, wa waasicun, kabiirun wa waasic, waalishtiraaku fiihi, lacagta la bixina, raqiisun, waa raqiis. Wa anta maada tafcalu, halkan maxaa ka? Daariq wuxuu yidhi: "Macii tadriib kurati salla, ogaa tababar oo kubadda kolayga ayaan maxay ahayde bartaa, saasaan u imid ku tababartaa." Khaalid wuxuu yidhi: Hal anta fi fariiqi kurati salla? Kubadda kolayga kooxdeeda miyaad ka mid tahay? Linaadi, naadigaas miyaad ka tirsan tahay? Waxay yidhi Daariq wuxuu yidhi: nacam, haa, waqad shaaraktu fi butuulaati kathiira, yani ciyaaro badan oo kurislaanka qayb galuu yidhi. Khaalid wuxuu yidhi: jamiilun, waa wanaagsan tahay. Yabdu anaka tuxibu hadihi ariyaada, waxaa ii muuqda inaad aad u jeceshahay, inaad jeceshahay kuradan. Daariq wuxuu yidhi: saxiix, sax, kuratu sallata hiwaayati lmufadala, kuratooda kubadda kolayga waa hiwaayadayda la fadilo, aad u jeclahay. Khaalid wuxuu yidhi: hal hiya lucbatun sacba? Ciyaar adag miya? Daariq wuxuu yidhi: laa, laysa sacbatan, mid adag ma aha, walakinaha taxtaaju ilaa mahaara, xirfay u baahan tahay, wa surcatin, deg deg, bilidaafati ila liyaaqa albadaniya, jirkaada inuu jilicsan yahay la rabaa, uu kala jiijiidmi karo, kala bibixi karo. Khaalid wuxuu yidhi: mataa ta'tii ila naadi? Goormaa timaadaa meesha lagu ciyaaro ama lagu barto ama garoonka? Daariq wuxuu yidhi: aati kula sabti, maalin kastoo sabtiaan imaanaa, wa fi bacdi awqaati alfiraaqi, xilliyada aan firaaqada ahay. Khaalid wuxuu yidhi: jayidu, waa wanaagsan tahay, ana aati kula sabtin wa thuluthaa, ana maalin kastoo sabti ee maalin talaadaan imaanaa. Daariq wuxuu yidhi: idan naltaqi yowma sabti, in kulmi doonaa. Khaalid wuxuu yidhi: xasanan, waa wanaagsan tahay, asta'dinuka al'aan, hadda fasax ayaan ka qaadanayaa, fatadriibu bada'a, tababarkii waa bilowday, walaa uriidu, ma doonayo, an ata'ahara, inaan kadib dhaco, can ilmudaribi, tababaraha inaan kadib dhaco. Daariq wuxuu yidhi: tafadal, soo dhawow. Khaalid wuxuu yidhi: alqaaka yowma sabti, ayaan kula kulmi doonaa in sha Allah. Daariq wuxuu yidhi: maca asalaama,